Reer Somaliland ow, waxaynu u baahannahay towba caama, towbadkeen guud oo aan loo kala hadhin. Ilaahay macsiyadiisa heshiisna laguma helo, quluubtuna iskuma ogolaato, way ku kala didaa. Nicmada amniga iyo nabadgelyadana macsiyada waa lagu waaya. Ilahay baa subxana wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay: وضرب الله مثلا qaryة kanat aaminata mطmaئنة ya'tiiha risquha ragada min kuli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci walkhawfi bima kanuu yasnacuun. Nicmada waxyaabaha lagu waayo waxaa kow ka ah gaalnimada, macaasida Ilaahay amarkiisa la khilaafo, xuquuqdiisana la dayaco. Dunuubtan iyo macaasidan baa sabab u noqonaysa Ilahay ducada inuu aqbali waayo. Linatub ila Allah ayuha alcibaad, Ilahay aynu toobad keeno. Haddii dadka oo dhami salaadda ay tukanayaan, raggu ay masaajidada iman lahaayeen oo waktiga salaada wax kastoo kaleba la joojin lahaa, salaada loo dhaqaaqi lahaa, qofku masaajidka ku tukadaa meel kalebaa ku tukadee, meel ina qaada lama heleen. Waxaa kaleynu aragnaa abaaraha. Abaaruhu waxyaabaa dhulka fasahaadiyay ka mid yihin. Fasaadka dhulka ku dhaca, hawada ku dhaca, ee beriga ku dhaca, ee badda ku dhaca, waxaa sababa waxay dadku sameeyeen. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Sabab kastoo la sheego taasa asal.
Wadaadkan asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa Somaliland, micnaha waxaa ula jeedaa waa sheekh islamarkaana reer Somaliland ah. Wuxuu u sheegayaa shacabka reer Somaliland inay la imaadaan toobo. Waxyaalaha xusida mudan hadalkiisana ka mid ahaa, wuxuu yidhi abaaraha iyo fatahaadaha ama musiibooyinka islamarkaana dhacaan, abaaraha ku dhacaan micnaha dhulko ama fasahaadaha dhulku dhacaan oo kale ama badaha ku dhacaan, intaba waxaa keeni kara u dhahay waxyaalaha bini-aadanka ay sameeyaan. Ilaah oo lagu caasiyo, Ilaah oo laga fogaadaa, waxaa ka dhalan kartaa caqabado islamarkaana aada weyn. Somaliland kasoo tag, Somaliland markii la eego 30-ka sane ugu dambeysay waa laisleynayay, qabiil qabiil baa laisku leynayay, kooxa islamarkaa nabadiid ah baa Soomaaliya ka arriminayay oo dadka soo xasuuqayay. Nin Soomaaliyeed bu wuxuu nin kaloo Soomaaliya ka aaminsanahay inuu gaal u ahaa. Taa marka waxay sababtay Soomaaliya had iyo jeer inay ka dhacaan abaaro islamarkaana qoto dheeraaday. Mararka qaar musiibooyinka Soomaliya waxaa ka dhaca waxaa ka mid ahaa qaraxyo, dhibaato, saboolnimo, dadkii waxba aan haysanin. Waxaas dhan maxaa keeni karo? Dulmiga aan isku hayno, isdilitaanka islamarkaana aan isdilayno. Somaliland 30-kii sane ee Soomaaliya burbursaneed ama koonfurta dhibaato ka taagneed, iyagoo micnaha amni bay haysteen oo dowladnimo u shaqeynaysay. Maantay laakiinse ugu daran tahay. Nabadii aa haysateen waxaa laga yaabaa inay hadda iina haysanaynin. Sababtan waxa waaye, waxaa arkay Sheekh Umal oo hadda ka hor ka hadlayo arrinta Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro waxa uu sameeyey kana sameeyey Qudus. Wuxuu yidhi Somaliland dhibaata ka dhalan karto. Dadka marka reer Somaliland waxay u qaateen inuu sheekhu leeyahay dad baa idiin soo dirana nila dagaalamo, nabadda idiin diidana inuu leeyahay bay u qaateen. Laakiin arrinta sidaasi ma ahan. Arrinta waxa waaye, Ilaah haddii aa wax la shariig yeesho, haddaa micnaha Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuusan raalli keen haddii aad samaysaan, dhibaata ka dhalan karto. Maadaama marka hogaamiyihiini, madaxweynihii aad soo doorateen oo halkaasi geeyey isagoo ictiraaf aqoonsi raadinayo, arrinta ayada marka waxaa ka dhalan kartaa arrin musiibaa ka dhalan kartaa. Maxaa la rabaa marka? Sidee baa looga hortegi karaa? Waa arrin qurux badan in la isweydiiyo. Sidoo haatan wadaadka inoo sheegay, culamada Somaliland waxay ku ammaaneen dhammaantood hal meel bay kasoo hor istaageen. Ileen dadkani diintay aqaanaa soo maahan, waa culimo. Maxaa la dhahay? Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu dhahay? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu waajib yeelay inay isagoo ka cabsano, noqonana addooma Rabbi subxaana wa tacaala raalli ka yahay. Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, suubanihii, ninkii dunida ugu fadli badnaa uguna wanaagsanaa, wuxuu yidhi: "Balliq cannii walow aaya." War ummadda waxaa gaarsiisaan wax un ku saabsan diinta, hal aayadba Allah ka dhigay. Wadaadadan Somaliland joogaan, arrinta hadda ictiraafka ama xiriirka islamarkaana Somaliland iyo Yuhuudda, dhammaantood way ka hadleen.
Diintay barteen soomahan, beri waxay taagan yihiin "Allaahuma hal balaqta, allaahuma hal balaqta", Ilaahayo waa u sheegay, Ilaahay waa gaarsiiyey bay taagan yihiin. Walaalayaal, waxaa la rabaa annagu haddaan YouTubera nahay, annaga haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, annaga haddaan bulshada inaheeda nahay, annagu haddaan nahay muuqaal baahiyo, waxay idiin sheegeen waxa waaye sheeqan siduu idiin sheegay, reer Somalilandow, toobada way furan tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi toobatan nasuuxa. Waa inaan idin caano, waa inaan idigu xadgudubno, waa inaan waxyaala in u qalb inaan dhahno ma qurux badno, laakiin waxa idiin sheegay waxa waa hadda waxaa jirtay muuqaal maanta wiil uu leeyahay baan action ka bixiyey. Wuxuu dhahay wiilkaas isagoo la wareysanayo, micnaha meel wareysi ah wuu joogayo, nin kaluu la doodayay. Wuxuu yidhi haddii Somaliland Falastiin laga duqeynayo, iska daya, haddii xaramka laga duqeynayo, diyaar ba u nahay. Gaalada wuxuu dhaha kuwa xitaa sheedhinta caabudaan keenaynaa. Wiilkaa waxaa saa uga hadashiinaya waa qadiyad, laakiin qadiyadda ku jirto waxaa ka daran dulmiga kalete uu geysanayo. Isaga waxaa laga yaaba inuu iska yeelyeeliyo, isaga waxaa laga inay hadalhayn ka tahay, isaga waxa in magac uu raadinayo, laakiin dad waxa aan ogeyn oo micnaha waxbaa la daawadaa iyo aqoonta ninkaas uu leeyahay aana garanaynin baa laga yaaba muuqaalkiis inuu daawado inuu micnaha uga saameeyaba fikirkii ninkaa ku jiro. Hadda uu dadka la wadaagayo mid baaba aaminsanba oo qaba, isagoo wiilkaa just for fun micnaha dood buu iskaga jiray, xamaasaddaa la tagtay, hadalkaa micnaha la baahay, halkaas baasha in la tagto. Waxaa la rabaa marka kolley aniga waxaa aaminsana waxa waa aabbo wanaagsan hadduu ku dhalay, hooyo wanaagsan hadday ku dhashay, haddii lagu soo tarbiyey, qadiyadda ku aadan in Qudus safaarad Somaliland ay ka furato, ma micnaha wax aa qaadan karta ma ahan, mana la qaadan karo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa waaye masaajidkaasi ama meeshaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka hadlay. Ilaahay isagaa ka mas-uul ah aayadihiisa Qur-aanka, Ilaahay isagaa ka mas-uul ah diintiisa. Laguma xadgudbi karto, lagama guuleysan karo Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaa wuxuu Ilaahay kuu jideeyey aas micnaha daba marto, Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarin buu kuu diyaariyey, taasoo ah naar. Haddaad qof wanaagsan noqoto, Ilaahay raaligeliy, Ilaahay raaligelisay, Ilaahay subxaana wa tacaala hadiyad buu kuu diyaariyey the Day of Judgment. Maalinta kitaab baa lagu siin doonaa, kaasoo aad noqon doonto, micnaha noqon doono kii aad ku meel mari lahayd. Iyada inaad lose garayso oo fail garado. Hadda adduunkan examination alaa jira, garbahaada waxaa saaran Raqiib iyo Catiid, whatsoever wax kastoo aa sheegto deesura way qorayaan. Maalinta waxaa dhahay "Iqra kitaabaka", waxaa shaqaysatay, this your kitaab, read. Haddaa ahayd qof micnaha Ilaahay aan raali gelino, Yuhuud u nacamlayn jiray, dee maxaa shaqaysatay? Maxaa Ilaahay la hortegaysaa? Intaasaa saaxiibeel muuqaalka kusoo gabagaynaya. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmeyn, anigu Masriya ah waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.